Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hiigsi oo hadahan oo kale toddobaadkiiba ah mar aad ka dhegeysataan kana daawataan Goobjoog TV. Sidoo kale waxaad ka dhegeysataan raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkeena waxaynu uga hadalnaa xaaladaha dalka iyo doorashooyinka hadba meesha ay marayaan. Toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda doorashada ee ka taagan maamulka Jubbaland. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Siraaji Fariid Cabdi iyo sidoo kale Axmed Cabdi Haadi oo labadooba ah falanqeeyaal dhanka siyaasadda ah. Si guud waxaan rabaa ugu horreyn labadooba inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo Goobjoogba. Soo dhawaada.
Aad mahadsantahay Axmed. Thank you.
Waa masan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Fariid ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Waa Siraaji Fariid ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Siraaji, ugu horreyn si guud waxaad inooga warbixisaa xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka uu ku sugan yahay, tusaale ahaan maamulada Puntland, waa maamulada ay yidhahdeen Galmudug iyo Jubbaland. Puntland waa maamulada ay yidhahdeen Galmudug iyo Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Goobjoog fursaddan aad noo siiseen. Si guud dabcan cidna kama dahsoona oo dalku, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Galmudug, waxaa ka socda doorashooyin baa ka socda. Waad ogtihiin markastay doorasha socotana waxaa jira isqabqabsi iyo magaranaysaayey dynamiga siyaasiga iyo wix markasta keena isqabqabsi iyo marar la kala fogaado, marmar lasoo durko. Marka si guud doorashooyinkaas socdaay meel bay ku biyo shuban doonaan oo laa kheer, laakiin waxaan rajeynaynaa inay noqdaan meel kheer ay ku biyo shubtaan. Marka waxaan un ka fiirinayna, waxaan leenahay un mujtamaca mar kastaba waxay isu keenaya oo dantooda ka shaqeynaya inay magaranaysaa iyana la shaqeeyaan danta guudna mar kasta lagu midoobo haddii la yihahdo.
Waa masan tahay Fariid, aad baa masan tahay. Axmed Cabdi Haadi oo isna ah falanqeeya siyaasadeeda barnaamijka nagala qaybgalaya. Axmed, waxaad adoo si guud usoo koobaya xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka marka la eego maamulada Galmudug iyo Jubbaland.
Caadi ahaan xilligan hadda lagu jiro waa xilli oo gabagaba ah oo waxaa xilli doorashaa la jooga, ama maamul goboleedyo ha noqdaan ama midii weynada federaalka ha noqdaan. Markaa diyaargarowgii waxaa socda, doorashooyinkaa socda. Hadda waxaa taagan oo waaweyn labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Jubbaland. Galmudug waxay u muuqataa in guddiga doorashada ee dowladda federaalka ee magacaawda ay shaqeynayaan. Dhuusamareeb ballantii iyo jadwaladii laisoogu iman lahaa lagu faafiyey. Hadda caqabado waaweyn oo dhinacaas ka jira inaysan jirin, ayna ku dhammaan doonto maxaa la yidhaahdaa isfahan iyo inay saas ku socoto. Dhinaca Jubbaland ayada nafteeda maanta war fiicana laga soo sheegaya oo guddiga Qaramada Midoobey ninka Soomaaliya u qaabilsan oo watay James Swan iyo African Unionka ama Midowga Africa ay wateen Axmed Madoobe u tagay inay fikir ka dhaadhiciyeen ah in oo hanaanka dib loo furo oo doorashooyinka. Marka si guud hadda waxay u muuqataa culayskii jiray oo doorashooyinka inay si usoo khafiifayaan, laakiin haddana saasay tahay. Markasta annaga dhibaatooyinka dalkeena ka jira waxaa kamid ah hanaan la raaco ama qaab dhaqan siyaasadeed oo dadku dhan isku wada faqsan yihiin oo hal meel lagaga bilaabo ma jiro. Marka Siraaja ku raacsanahay, markasta dhaqanka qabsiga ayaa noo badan oo runtii ah dhaqan aad u foolxun oo in dalkan wax laga qabto oo laga bedelo ay tahay.
Waa masan tahay. Markan barnaamijkani si toos waxaan uguda gelinaa doorashada uu ku saabsan yahay. Waa si gaara waxaan diiradda ugu saaraynaa arrimaha Jubbaland ka taagan. Siraaji aan rabaa waran inaan ku hormaro. Siraaji, dabcan reer Jubbaland aad tahay, xogaala u tahay arrimaha ka taagan Jubbaland. Axmed Madoobe ama madaxweynaha sharciga ah hadda taagan ee Jubbaland guddiguu sameeyey, mucaarad baa ka hor yimid, iyana waxay sameeyeen xildhibaano kale. Arrin aan wanaagsaneyn waaya marka dhinacaas doorashada loo eego. Bal iiga waran aragtidaada marka la eego, sidee baad u aragtaa hadda xaaladda ka taagan Jubbaland?
Waa sax, dabcan mar kasta waxaa sharciyana midka maamulka markaa jira iyagu sameeyaan, kaasaa mar walba sax ah. Laakiin waxaad maraysaa xaaladda dabcan isqabsiga waxaa keena waxa weeyaan markii systemkii socday la rabay guddiga doorashada sidii markii hore u deganeed wax loo rabay marka dhexda laga leexiyo, markasta waxaa imaanaysa marka isqabqabsi. Waxaana keenaya isqabqabsigaas waxa weeyaan danaha shaksi yaa waxa lagu beesgaraynayaa midii caamka ahayd markasta. Marka waxaa iska hor imaanaya dantii shaksiga iyo dantii guud baa markasta iska hor imaanaya. Labada guddi ee jira ama labada guddi doorashada la sameeyey, dabcan mid kasta waxa loo sameeyey waa mid markii la sameeyey mid kale waa contra, yaana iyadoo la rabo in lagula dagaalo kuwa kale. Waxa keenana waa duruufta iyo waxaad u malaysaa in processkii saxda ah haddii la raaci lahaa.
Ayna kuwa kalena guddi kale ayna dabcan sameeyaan. Laakiin mar haddii wax yar laga leexday, haba yaraata ama ha weynaatee, mar un laga leexdo wadada saxda, waxaa bilaabanaya inay qolada kalena ay sameeyaan wax dee ay iyaguna ay si waddada ugu soo toosiyaan. Marka waxaan rajeynaya hadda.
Marka guddiga kale ee mucaaradku sameyn adu waxaa u aragtaa toosin aa u aragtaa?
Si marka loo fiiriyo wuxuu u egyahay toosin, lianna guddigan kale ayaa waxaa malaysaa inuu ka saa sidii la rabay ee loo yani waxaa jira dadku waxay aaminsan yihiin problem. Marka hore in la ogaadaa muhiim ah. Waxaa keenay systemkii tusaale iyadoo oon la gaarin xilligii doorashada, oon odayaashii la diyaarinin, oon la diyaarinin, ma garanaysaaye, shuruudihii kale oo dhan, yaa waxaa lasoo hormariyey kuwii, ma garanaysaaye, murashaxiinta. Markaasaa weliba shuruucda marka aad daawan aad fiirinayso loo soo qaadanayo 60kii waxbaa laga soo qaadanaya, federaalka wax laga qaadanaya, kii Jubbaland wax laga qaadanaya, si ma garanaysaa fitin gaara loogu sameeyo ama si gaara ama qof loogula dagaalo group ama qof loogula dagaalo ama qof gaara looga cabiro.
Ama qof gaara looga cabiro.
Taas marka waxay keentay inay
Axmed waa mahadsan tahay, Siraaj, aad mahadsan tahay. Axmed Cabdi haddii aan raba inaan siiyo. Axmed, xaaladda ka taagan hadda Jubbaland sidee u aragtaa?
Jubbaland waxaa ka taagan dhibaato weynaa ka taagan. Dhibaatada weyn oo ka taagan waxay tahay ummad markay meel ku nooshahay, ama qaran ha ahaado ama qeyb qaran ka mid ha ahaado, hadda qaabkaan u dhisanahay oo federal system baa u dhisanahay. Federal systemka waxa weeyaan waa dowlad dhexe iyo dowlado kale oo la yidhahdo maamul goboleedyo aan u naqaano ama federal stateska waxa afka qalaad lagu yidhahdo. Marka states magacaha iska jira iyo states xoog yeeshay ama gobollo magacaha iska jira iyo gobol xoog yeeshay sida Puntland oo kale iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland hanaanka federaalka ay ka baxsan tahay, haddana xoog ay leedahay. Sidoo kale Puntland xoog le oo dowlad dhisantay oo suurta gashay oo hana qaaday. Jubbaland markay timaado, Jubbaland waxaa rabaa inaan dhegeystayaasha wax yar ka dabageeyo. Jubbaland dhismaheeda ma ahayn dhismayaasha oo hanaanka federaalka oo saxda oo kale ku yimid. Ninka hadda madaxda ka Axmed Madoobe ayaa hadda ka hor magaalada Kismaayo Al-Shabaab iyo waxaa ka ceyriyey nimanka la yihahdo Xisbi Islaam. Al-Shabaab baa ka ceyriyey hadda ka hor. Kenyuu tegey, ciidamada Kenya soo raacay, wuu soo jabhadeeyey, saasay ku qabsadeen 2013kii magaalada Kismaayo saas ku qabsadeen. Xildhibaanada iyo nidaamka iyo wuxuu dhan asagaa meesha sameysay ciidanka. Marka one man show bay intaasoo dhan iska ahayd. Berigii hore markii 2013ka oo asaga meesha uu sameeyey Jubbaland oo markaa nidaamka federaalka uu ka jiray, dowladda federaalka oo Xamar joogtay iyo baarlamaankii wuxuu dhan waa diideen saad oo la socoto. Laakiin markii dambe markay fait accompli waxa la yidhahda noqotay ama xaqiiqa jirta ay noqotay, ayaa Etoobiyaanka oo Gabra ninkii la oran jiray oo military intelligence ama sirdoonka Etoobiyaanka ka tirsanaa oo hogaaminayo iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo asagii dowladda Mujadida Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka ahaa iyo Axmed Madoobe Addis Ababa isla tagay, heshiis ay soo sixdeen, saasuu wuxuu ku noqday madaxweyne ku noqday. Marka 7dii sane hadda lasoo dhaafay markii Jubbaland la dhisayay waxay ahayd wax oo mudan Axmed Madoobe u dhisay. Hadda saacaddan la joogana qaabka ay ku dhismayso oo la rabo inay ku dhisanto waa qaab aad u foolxun oo la yaab leh. Qaabka hadda xildhibaanada lagu soo xulay haddii lagaga sheekeeyo aad aa loo yaabaysaa. Kala bartan qayb ka mid ah waa askarta Axmed Madoobe weyaan ama askarta ciidankiisa weyaan. Dadkii oo odayaal dhaqameedka saxda ah qabiilada ka soo jeeday kuwaa la xiray, kuwaa la dilay, kuwaa la caburiyey oo loo cagajugleeyey. Marka Jubbaland hadda qaabkay ku socoto xitaa tusaale kale waxay ku jirtaa meelaha ugu badan oo Soomaaliya qabiilada kala duwan ay ku nool yihiin. Waa waxaa la yidhaahdaa claniska dhan waa ku kala badan yihiin, laakiin waa ku nool yihiin. Laakiin haddana saasay tahay, hal junfo Axmed Madoobe qabiil ka soo jeeda ayaa wixii oo dhan hadda processka hanaanka ka dhex muuqda. Marka Jubbaland haddii ay sidan ku socoto xaaladeed ma sahlanaanayso.
Bedelkeeda Axmed waxaan rabaa inaan hor u imaan doonaa Siraaji. Taas bedelkeeda maxay ahayd in Axmed Madoobe sameeyo?
Axmedow waxay ahayd inuu sameeyo oo yidhaahdo hanaanka siyaasadeed waxaan u dhigayaa hordhacaan u dhiganaya. Aniga Jubbaland 3 7 sanaa soo joogay, 7da sana soo joogay, amnigeedaan sugay ugu yaraan. Inkastoo maalmihii ugu dambeysay wax ka xumaadeen, amnigeedaan sugay. Nin odayaan ahaa, Jubbaland inay dhisantaan rabay. Waxaan rabaa in hanaan siyaasadeed oo lagu kala baxo oo saxa inaan sameeyo, inuu yidhaahda ahayd oo musharaxiinta iyo dhammaan qof kastoo ka qaybgalaya uu jaanis iyo fursad uu siiyo, xildhibaanada lasoo dooranayo xildhibaano saxa oo garaadkooda iyo kartidooda ku yimid oo qabiiladooda iyo dadka ayaga mas-uulka ah iyo qaabka hanaanka siyaasadda loo maro ay ogol yihiin inuu keensaday ahayd. Waxay ahayd inuu hanaanka broseska doorashooyinka oo cad ee saxda inuu raacay ahayd, damiirka saxda saasuu keenay. Tusaale kale haddii tusaale loo soo qaato dowladdii Nabad iyo Nolol oo dowladdii maxaa la yihahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, ugu yaraan xitaa xildhibaanada iyo iskudubaridkooda sida loo soo doortay iyo inkastoo farsamo iyo xoog iyo lacag wax o dhan laisku daray, haddana markii ugu dambeysay hoolaa la isugu yimid. Marka tusaale kale shuruudaha xitaa xildhibaanada ku xiray Waxay ka dhigan tahay mustaxiil, mustaxiil, macnaha waxaan suurtagelinin inay doorashada qayb ka noqdaan. Guddiga doorashada madaxtooyada dhexdeeda dhex deganaa oo waa one side markay ahayd inuu dhexdhexaad u noqdo. Marka waxay hanaan one man show waxa la yidhaahda ah oo macnaa dictatorship oo kale ah, like character ah.
Mahadsan tahay. Siraaji rab inaan siiyo. Siraaji, xaaladda Jubbaland markaad indhaha ku eegto, halkay wax marayaan?
Si guud waxaad maraysaa rajo fiican hadda jirto oo isqabqabsigii siyaasadeed iyo aad hadda maadaama beesha caalamka ay dadaal badan gelisay inay oon saaxiibkaa ka hor sheegay ergeyga Qaraabada Midoobay oo kale iyo dhammaan IGAD iyo dhammaan markay tegeen kadib, waxay u muuqata xaaladdu hadda mid soo hagaagaysa oo dhinacyadii ayna aada u kala fogeyn. Waxna laga tanaasulo, madaxweyne hadda talada haya waxna uu ka tanaasulayo, waxna dabcan in looga tanaasulo ay tahay. Laakiin markaas ina waxaa weeyaan in diiradda la saaro doorasho xalaal ah oo free and fair election waxa la yidhahda ah. Waxay dan ugu jirtaa xataa qofka imaanaya, xataa Axmed oo kusoo laabta ayay dan ugu jirtaa. Marka in la dhiirigeliyo doorasho si uun waan ognahay oo Soomaalida haddaan maantana waxaan noqonay, siyaasiyiinteenu si guud waxay noqdeen dhurwaa hilba ku raro, oo dee dabcan qofka talada haya markasta wuxuu isku dayayaa inuu wax maroorsado. Xukun jacaylkana bil aadan baynu u nahay. Sidaa darteed marka xaaladda hadda jirta sida u muuqato oo ilaa maanta iyo ilaa caawa waxaa la sheegayaa isu dhawaasho fara badan, rajo badana laga qabo inay si deganaansho ah ay ku dhammaato. Ummaddana si guud iyo siyaasiyiinta lagu dhiirigeliyo inay wax fara badan danta guud uga tanaasulaan. Inagoo og processka Jubbaland lagu soo dhisay adkaa oo ninka maanta mas'uulkii uu laftigiisu qaybkaa u soo maray, waxbuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay in looga mahad celiyo. Halka ay taagan tahayna uu isna uu ogolaado in dadku la tartamaan oo haddii laga helo uu u sacabtumo.
Waxaa Axmed Madoobe challenge garaynaya ama caqabadda ku haya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax ugu waaweyn ee xukuumadda hadda taagan. Xukuumaddu waxaa ognahay dagaalka ay la gashay maamul goboleedyada, isbahaysiga maamul goboleedyada oo qaybta ka Axmed Madoobe. Tusaale ahaan Xaafi Shariif Sakiine ama Shariif Xasan waxay la gashay dagaal, waa irday. Xaafi waxay la gashay dagaal, meesha ka saartay. Axmed Madoobe dagaal la gashay, ilaa hadda dagaal kula jirtaa. Si kale haddaan u dhignana, maamulka ay ka dhistay ama siday ku dhistay maamulka Koonfur Galbeed hadda dhisan waa la ogyahay. Marka maxaa xalaal ka dhigay qaladaadka dowladda ay galayso, xaaraana ka dhigay kuwa Axmed uu galayo?
Good, waa point fiican. Si guud dowladdu iyada dalka ka talisa oo parents iyo waalid iyada dalka ka ah, waxyaalo fara badan oo ay qaadayso dee iyaga laftigooda 2021 baa lagula xisaabtami, iyaga laftigooda doorasho iyo dalka laftigoda doorasho gaari aaday u socdaa iyaga laftigooda. Laakiin waqti xaadirkan ma dhihi karno dowladdu yayna waxba faragelin. Meelo fara badan oo ka jira maamulada laftigooda, maamula dadka ay maamulaan iyaga laftooda caqabad bay ku yihiin. Marka haddii caqabadihii jira ee maamulada qaar ay shacabkii ku hoos nool ay ku sameynayaan, dowladda federaalka maxay u faragelisay laftigoodu? Waa arrin iska ayaan dareedeeda ah. Marka waa kala qaadayna tan Jubbaland iyo tan maamulada. In laga sii cabsado wixii ka dhacay Baydhabo tusaale loo soo qaato oo iyadoo faragelin ba dowladda federaalku ayna weli waxba faragelin laga sii khawaaf laga sii qaado ah, waa arrin aan horta aan fiicnayn. Welina kama aragno faragelin cad oo dowladda federaalku ay faragelisay. Laakiin waa male iyo shaki un la sii qabo waxbay faragelinaysaa.
Ma kula tahay sida ay ugu furfuran tahay galaangalka ugu leedahay Koonfur Galbeed oo kale ugu lahaan Jubbaland inay faragelin ka marnaan lahayd, ma kula tahay?
Absolutely, waxaan aaminsanahay yeska way faragelin lahayd. Laakiin laftigeeda in dadka maamulka laftigiisu maamul goboleed kastahay inuu caqabad iyo dadkii uga dhigo iyo dowladda iska hor keeno, uu abuuro magarasa tension ah iyo xiisad ah, waa layna faragelinayaa. Waxaa ka fiican marar fara badan in laga tanaasulo oo si dalkan uu hore dhaqaaq u sameeyo, in maamulo laftigoodu ayna noqonin dowlado kala xirdha, hawada kala xirta, la isuma soo gelaya la yidhaahdo. Dee dabcan markaa dowlad ma nihi, dowladaynu noqonaynaa. Haddaan rabno inaan dowlad noqono, shacabka laftigiisu waa inay maamulada ku Qasbaan inay dalkan uu hal dowlad leedahay, waxa kalena ay maamul goboleedo yihiin, maamul goboleedadaasuna ay qasab ku tahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, wada shaqeeyaan. Ama markay noqoto dowladda federaalka khaladaadka gelayso laftigeeda, xilligeeda iyadana lagala xisaabtami oo doorashaa imaani oo ballot boxkii shalay kuwii hore lagu diray yaa iyaga laftooda lagu diray, khaladaadkoodana waa loo xisaabin. Laakiin maaha intentional iyo xiisad laga dhex abuuro maamul goboleedada iyo shacabka ku hoos nool, waayo shacabka markasta dhibka wuxuu soo gaari, shacabku dhibka soo gaaraya.
Axmed Cabdi Haadi aan rabaa inaan siiyo. Axmed, aad waxaa ku dheeraatay qaladaadka Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha sharciga Jubbaland, aad ku dheeraatay, waxyaabaha uu sameynaya ku dheeraatay. Waxaasoo dhan waxaad sheegtay inay qaladaad yihiin, aanba ka soo qaadnay qaladaad yihiin. Maxaa xalaal ka dhigay qaladaadka dowladda federaalka ay sameynayso, kan kuwa Axmed Madoobena xaaraan ka dhigay?
Waa su-aashii aad Siraajo weydiisay oo runtii ahayd su'aal fiican. Wax xalaal ka dhigay lama arko. Dowladda federaalka markay Baydhabo tegaysay oo ay dadka xoogeysay, khalad ay ahayd, khalad ay ahayd. Wixii ay ka samaysay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Baydhabona foolxumay ahayd. Wax laga filiyana ma ahayn. Soomaaliya dalkan 69-kii ilaa 91-dii dictatorship iyo xoog iyo muruq muruuji lagu hayay, laakiin waa socon weyd. 90-kii wixii naga raacay ilaa haddaan aan la dhibanahay. Marka dastuurka la sameeyey iyo qawaaniinta saxda iyo caqliga saliimka in la raacay ahayd. Laakiin taas macnaheedu kama dhigno oo midda hadda xisbiyaal badan oo mucaarad ah oo la rabay sharcigii iyo dastuurkii inay ilaaliyaan iyo cadaaladii ijtimaaciga ahayd ay shalay warqadaha soo saareen oo Axmedo baarlamaanka uu soo saarto askartiisa u badan waa saxsan tahay. Taas macnaheedu kama dhigna haddii dowladda federaalka ah ay Baydhabo boobtay, Axmedoobana wuxuu xaq u leeyahay inuu Baydhabo boobo. Doodda waxayd inaan idhaahno inuu Kismaayo boob ahaa. Dooddu saas maahayn. Doodda waxayd inay yidhahdaan Axmedoobana waa khaldan yahay, wuu boobay, dowladda federaalkana waa boobtay, nidaamkii iyo sharciyaddii iyo wixii Soomaaliya ay ku heshiisay dib ha loo soo celiyo. Doodda halkaa inay kaga bilaabatay ahayd. Marka anagu markaan hadda Axmedoobe leenahay doorashada waa boobay, wuxuu keentay askartiisi wuu keensaday, dadkii kaloo la tartamay wuxuu kusoo rogay, ii sheeg, waxaa la yidhahda, ii sheeg, shuruudo aan caadi ahayn. Dekadii Kismaayo, budgetkii, resourcekii, wixii dhaqaale la helayay ama dibadda ama dalka laga helay, asagaa ciidan ka dhigtay oo ku iibsaday. Markaan leenahay taas macnaheedu kama dhigna dowladda federaalka waa saxsan tahay, waxay xaq u leedahay inay intay meesha tagto wixii Baydhabo kale ay ka rido. Taasna lama la ogolaanayo, ayadana meesha lama ogolaanayo. Laakiin waxaa la rabaa annaga dhibkan haysto oo qeyrka naga reebay. Horta ma ogtahay, Axmedow, dadkeenu ma og annaga waxaan nahay fail state ana. Hadda Transparency International corruption listiga kow baan ka gala, ayadaa hadda soo saartay musuq maasuqa adduunka. Marka ceebahaas oo dhan adduunka waxa noo keena waxa weeyaan oo ummad runta isku sheegta ma nihin, ummad oo xaqiiqada isku sheegta ma nihin. Ninka siyaasiga markuu Farmaajo Xasan Cali Khayre oo hor fadhiisto, khaladaadkooda iyo waxay hayaan iyo dalkan meesha u socda iyo waxay tahay in laga caawiyo iyo waxay tahay in loo saxo oo ma sheegi kala maadle. Wuxuu leeyahay lacagiisii, projectiisii, wiilkayga meesha iga dhig, ambassador iga dhig. Axmedo marka u tagaana same as sidoo kale ku leeyihin. Marka anaga dhibkan waxa weeyaan political culture ama dhaqan siyaasadeed dalkan dhan khaldan. Waa inaan ummad reality ka hadal, ummad reality ama xaqiiqada ka hadlaysa waa inaan noqono. Waa in la yidhahdo Axmedoobe, please stop. Jubbaland waa magaalo Soomaali oo waa dhul Soomaali oo dhan ay degan tahay. Waxaa la rabaa cadaalad ijtimaaci inay ka dhacdo, doorasho sax in laga qabto, resourceka yaali, kheyraadka yaali in si saxa loo qaybsado, adigu inaad muwaadin ka noqoto. Wanaag haddaad soo samaysay, it's good legacy ama dhaxalay ku tahay inaad ammaankeeda aad sugtay magaalada, inkastoo markii dambe weysadu ay kaa jabtay, laakiin marra laguma ogolaanayo inaad hanaanka inaad yuusaab karayso. Hadda waxaa nagu dhex jira oo ceeb nagu aha, fiiri, annaga markaan ismaqli weynay, waxba iska dhegeysan weynay, oo mucaaradkeenii banaanka joogay oo ahayd inay caqli celi sameeyaan oo Axmedoobe la hadlaan oo yidhaahdaan sidana sax maaha, nabadii nolol nidaamka ay dalka wax ku wada sax maysan ahayn, therefore waa in adigu aad odaynimo aad muujiso oo haddaan nabadii nolol ku celinaba, maxaa la yidhahdaa, Xamar oosan u suurtageli, laakiin halka waa inaad cadaalad ka samayso. Intii hore lahayn ayagii intay u tageen ay raaceen, laakiin cadaankii oo James Swan uu madax ka yahay oo Qaramada Midoobay ka socda iyo Afrikaankii intaasoo san dhowr iyo tobanka sano dalkeena hay joogay ayaa intay u tageen waxay ka dhaadhiciyeen oo ay leeyihiin ugu yaraan bal wuxuu ka tanaasul. Hadda waxyaabuu ka tanaasulay waxaa kamid ah oo doodu ay ka taagan tahay, uu leeyahay hanaanka oo doorashada iyo xilliga ragga u tartamay dib baan uloo furaya listiga, laakiin xildhibaanada waa saan ku samaystay.
Halkaas adaa ku wata waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo Axmed Madow. Dabcan rag baa la tartamaya oo mucaaradku ah. Markii Axmed ay dhaliileen waxyaabihii uu sameeyey ee guddiyada ay kamid ahaayeen, xildhibaanada ay kamid ahaayeen, iyaguna kuwo kale ay sameeyeen oo kasoo horjeeda, ma toosin bay sameeyeen?
Mayda, horta meesha waa inaan fahno macnaa biniaadmigu hadduu caqliga iyo dastuurka iyo shuruucda ay samaysaan uu ka tagaan, wuxuu lamid noqonayaa dugaagta, habar dugaagu lamid noqonaya. Marka waxa weeyaan an eye for an eye, waxaa la yidhahdaa il il u tuur weeyaan taasoo kale. Marka waxay nimankaas sameynayaan caqliga saliimka iyo hanaan iyo waxba ma waafaqsan. Waa inaan xaqiiqada ka wada hadal. Axmedo wuxuu sameynaya caqliga saliimka iyo waxba ma waafaqsan, laakiin maxaa loo baahan yahay? In caadiga lagu soo noqdo xaalad dadku inay Caasho Geel hadda kahor waxay tiri caadi ha la iska dhigo. Marka dadku inay caadi iska dhigaana loo baahan yahay.
Waaya, caadi iska dhig. Waxaan rabaa inaan siiyo markan Siraaji. Siraaji, Axmed haddii aan iri waa ma taqaannaa wuxuu ku socdaa saan maaha, sax maaha, saan maaha. Mucaaradka aad qaybta ka tahay ama tusaale ahaan ama ugu yaraan aragtida aad aaminsan tahay, iyaguna waxay sameeyeen guddiyo kale, sidoo kale xildhibaanay dhiseen weliba bannaan jooga. Ma kula saxan yihiin nimankaas aragtida tallaabada ay qaadeen in yar ba ahaatee?
Saaxiibkay Axmed baa ka yaan ku raacsanahayo. Dee aragtida bini aadamka waa inta sharciga u yaalla hadday ka boodaan waxay un la mid noqonayaan dee waa xayawaanka xataa way ka liitaan. Marka sax ma aha waxay sameeyeen, laakiin macnaheedu ma aha markii had dhib lagu geysanayo haddaad dhib dareento, marka adiguna aad dee mid reaction intii haddaad la timaado wax dulmi waxaa tahay laftiga dulmi ka dhigaya ma jiro. Marka markii shuruudo tusaale problemka wuxuu ka imaaday in horta la fahmo problemka wuxuu ka imaaday waxa weeyaan guddi doorashaa la sameeyey. Guddiga doorashada wax cidna madaxweynaha maanta jira kalamuna talagelinin. At the same time waxaa lagu eedeynayaa inuunan cadaalad ahayn oo dhexdhexaad ahayn. Waxaa kaloo iyadana meesha jirta in odayaal dhaqameedkii la farageliyo, odayaal dhaqameedadii iyo sharciga kuwii ku jiray ee 2016kii ka soo qayb galay in iyadna waa arkayna oo banaanka taagan kuwo kale ma garanaysaay ay soo xulayaan hawshii. Marka dhaqanka in loo daayay ahayd horta marka koowaad soo xulidda baa xildhibaanada saddex qof ii keen, iyada lafteeda caqabad bay noqotay oo hebel ku jiro. Waxaa kaloo iyadana caqabad noqotay oo keenay in nimanka reactionka intaa la eg uu imaado, ma garanaysayay conditionada iyo shuruudaha la duldhigay murashaxiinta ah oo nin kasta wuxuu ku tegi lahaa intii la fiiriyey baa deedna la hordhigay. Inahaasoo idil waxay keenayaan marka inay iyaguna mid ay mid la mid ah ay iyaguna sameeyaan si marka sida hadda timidba xal loo gaaro. Waayo haddii shalay lagu heshiin lahaa oo iyaga laftigooda laga talagelin lahaa James Swan iyo beel caalam inama dhex gasheen iyaga is xallin waaye. Waxaa kaloo minimal noqday oon meeshaba aan ku jirin odayaal dhaqameedkii Soomaali ama reer Jubbaland, iyagu laftigoodu isqabqabsigan laba group bay kala noqdeene ma aha laftigoodu intay isu tageen. Adduunka waxa Soomaali waxa hagi jira waa odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedkii baana maanta ka dhimanay. Iyaga waxaa la rabay inay labada dhinacba u tagaan oo intaan gacan shiiyo aynaan gaarin iyagu ay xaliyaan bay ahayd. Marka iyagadana minimal waayo hawl shaqadoodii aad bay u liidataa, shaqa doorkaa mayna qaadan, doorkoodu wuu maqan yahay. Marka
Siraaji, adiga ku teera lahaw. Axmed Madoobe Jubbaland ku dhawaad 7 sano jooga oo inta uu Kismaayo iyo deegaanada ku hareersan joogo madaxweynaha ka yahay. Ka horna dabcan siyaasadda waa uu ku jiray, wejiguu doona hala haday. 7daas sano dabcan Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu gaarsiiyey horumar, waxyaabo ka dhimanna waa ay jiraan. Sidoo kale waa u dekanoobay haddaan luqadda siyaasiga ku hadalno, iyadoo aan ognahay xukuumadda nabada nolol ee Xamar ka jirta sida Axmed Madoobe ay isu dagaalsan yihiin. Waxaa ka dhexeeya Axmed Madoobe isagoo damaanad qaad kaloo xataa mid amni aan haysanin inuu Kismaayo ka tagay, aad kula saxanta?
Walaa su'aal wanaagsan weeyaan su'aashaas.
Marka caqliga caadiga
Waa su'aal wanaagsan. Sax waa u takanoobay intaad sheegtay oo dhanna waa sax.
weliba Jubbaland buu dekanoobay iyo suuqa ugu sugi lahaa iyo
Aad sax, arrintaa waa kula waafaqsanahay.
Yuu ka dekanoobay? Laakiin su'aashaasaa dadka in loo caddeeyo u baahan.
Een,
Marka la ugu dekanoobay maxaa laga wadaa?
Mhm. Dabcan Axmed cid walba waa ognahay siyaasadda sida u dhisantaa dabcan. Ha ahaato maamul ha ahaato maxaa la dowladdii ha ahaato, cid kale ha ahaato, waxay doonta ha ahaato. Axmed waa nin madaxweyne soo hay, cid walba uu yeelan karaa.
Waa saas.
Marka yaa Siraaji rabna kormar kusinaa.
taa taa
Ah, laakiin doodaas inaad dood ka dhignaa rabnaa taas.
Waa ku ogolaa.
good. Horta wuxuu la qabaa madaxdii Soomaaliyeed ee Sheekh Shariifba uu dekanoobi u soo dagaalamay. Taas horta la qabayaa oo qof kasta oo xil qabtaay wuu dekanoobi. Kuwa imaanaya laftooduna way dekanoobayaan. Marka justification noqon mayso hebel xilka uu ku dekanoobay. Madaxweynaha maanta jooga federaalka wuu ku dekanoobay, beri la dhihi maayo dee uu ku dekanoobay, taa la dhihi maayo. Marka anu ma arko wax dhibaato ah. Laakiin waxa weeyaan waxbuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay waan uga mahad celinaynaa. 7 sano soo xukumayey, waxbuu qabtay, laakiin waxaan aaminsannahay waxa uu qabtay wuxuu qaban lahaabaa ka badnaan lahayd haddii sida saxda ah loo fiiriyo. Tusaale magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland uu ka taliyo weli kama jiro wax ma garanaysaa infrastructure ah, hal laami oo kii hore oo dhisnaa wax ka badan lama samaynin. Saa darteed Waxaasoo dhan waxa aniga aan aaminsanahay Jubbaland meesha ka khaldantay waxa weeyaan waa baarlamanka weeyaan. Haddii baarlamankii lasoo dhisay ee hore uu ahaan lahaa baarlaman tayo leh, aqoon lagu soo dhisay, karti lagu soo dhisay, lafti shuruudahay soo gudbin lahaayeen, shuruudaha dhiirigelinta maalgashiga, ma garanaysaa, land actigii iyo isqabqabsiga dhulka oo batay, ma garanaysaa, waa waxyaabaha uu ka gaabiyey. Marka kuwa maanta joogtaan u baahan nahay, xataa haddii sida la sheegayo baarlamanka hadda lasoo yabyabay uu ku socdo, inan wax laga bedelo oo dad aqoon leh oo qolo kastaba ama qabiil kastaba kuwooda akhyaarta ah ay miiska soo saareen aqoonta leh, si wax khayr ummadda u wanaagsan ama hoggaan ummadda u wanaagsan laftigooda u doortaan.
Waayahay, Axmed Cabdi haddii aan rabaa inaan siiyo Axmed, Axmed Madoobe wuxuu markii horeba ku tiim ahaa Xasan Daahir ka xiran ama Mansuur ka xiran. Kooxahaan haddii doonaan iska soo horjeedaan, kuwo kalena ha iswaafaqsanaadaan. Bal ka waran maalinkii haddii xilka inta uu ka soo tago madaxweyne kale loo dhaariyo, maalinkii Xamar ka soo tago haddii la xira ka hor?
Horta ideyada ama fikradda hebela xil ku dekanoobay shacabka in loo sheego ama laga dhaadhiciyo sax maa. Qofku meel uu leeyahay asaga ma jiraan. Waa hogaamiye. Hogaamiye waxaa laga rabaa intuu joogo dadka uu u shaqeynayo, shacabkiisa, duruufahooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo beerahooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Hadduu wax fiican u qabto dadkaas oo sida sharcigu uu qabo iyo dareenka saxda iyo damiirka iyo cadaaladda ijtimaaciga uu qabo hadduu ugu shaqeeyana, sharaf buu yeeshaa oo dhaxal uu ka tagaa, legacy buu waxaa la yidhahdo ka tagaa. Hadduu qaban waayana, waxaa saxa in uu dunuubtu galay lagu ciqaabo oo dadka caadiga oo madaxa caadiga saasay u dhaqmaan, madaxa caadiga saasay u dhaqmaan. Laakiin the idea qofku maamul goboleed uu tegay inuu asaga leeyahay oo kale hadda aanu qaadan. Hadda dad badan waxay haystaan Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo inay dowladda Soomaaliya iska leeyihiin ama dowladda federaalka iska leeyihiin. This idea waxyaabaha basicska Soomaalida, caqliyada Soomaalida caadiga, qofka caadiga ka khaldan waay. Qofku waa hogaamiye, as long as hogaamiye mas'uuliyadaha saaran, mas'uuliyaddiisa waxaa rabaa si sax inuu guto, lagula xisaabto inuu saxo. Hadduu gudan waayana waa saas. Axmedoobe waa character dadku inay fahmaan waayaan. Axmedoobe Al-Shabaab wax ka asaasay. Al-Shabaab markuu wax ka asaasay, Etoobiyaankii baa dagaalkii Itoobiyaanka dhacay. Dagaalkii Itoobiyaanka markuu dhacay wuu qaxay, Jubbooyinkaa laga qabtay, Itoobiyaankaa Jubbooyinka ka qabtay, Addis Ababaa la geeyey, Addis Ababaa lagu xiray, waa lagu dhaawiciyey. Markii lagu dhaawiciyey dowladdii Sheekh Shariif 2009-kii, wuxuu Itoobiyaanku kala hadlay, wuxuu yidhi, "Ninkaa xildhibaanaa ka dhigaan rabaa, ii soo daaya." Waa loo soo daayay, xildhibaanaa laga dhigay. Xamar uu yimid. Xamar markuu yimid, dowladdii waa la qabsan waay, wuu fahmi waayey. Kismaayuu tegey, jabhaddii wuxuu samaystay la odhan jiray Xisbul Islaam. Al-Shabaab buu dagaal la galay. Al-Shabaab dagaal markuu la galay, Al-Shabaab baa ka adkaaday, waa cararay, Kenyuu galay. Kenyuu haddana ka yimid oo ciidamada la sameeyey. Saasuu Kismaayo horta ku yimid. Marka Axmedo horta waa nin jabadoo character leh, waa nin qof characterkiisa inaa fahansan tahay. Marka haddii la xiray iyo haddii la diliyo, all this waxaan oo dhan nin wax cilmiyaashaas yaqaano waa. Laakiin asaga hadda waxaa laga rabaa in ku filan waa joogay, awoodda waa ku jiray, in ku filan oo qof uu laacib noqon karana waa ku jiray asaga. Marka waxaa laga rabaa waxyaabaha Axmedoobe lagu eedeey waxaa ka mid ah, tusaale oo kale, ma ogol Axmedoobe dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka kartida la wax soo bartay inay dad contribution siiyaan, xafiisyada inay geeyaan. Xafiisyadiisa iyo dadka la shaqo dhan jabhada u badan yihiin lagu leeyahay, ciidan ay u badan yihiin. Marka ma aha caqli ah
Qaar ka mid ah dadka la shaqeeya waa aqoon-yahano.
In macnaa sidaas inta badan dadka awoodda leh, dadka awoodda leh oo tusaale oo kale xitaa dadka qaabka u doorto madaxweyne, labadiisa madaxweyne ku-xigeen oo kale, karakteradooda ama qaabka u dhaqmaan iyo kartiday leeyihin waxa haddaa fiiriso. Marka karakterada noocaas oo kale ah ama dadka noocaas oo kale ah, xitaa dadkiina hor istaagaan maaha. Waxa weeyaan sax in laga markii dadku ay caqli caadi ah yeeshaan in la iska move gareeya sax.
Kan waaqic ahaan.
Midka waaqica asagaa meesha haystaa hadda, laakiin waxaa saxa at the end of day haddaad adigu sharciga iyo nidaamka iyo caqliga saliimka ku shaqeyn weyda, mid kula midaho oo adiga oo kale ah saad wax u ciyaarto kula ciyaarun baa helaysaa moogta.
Waayahay, Axmed Madoobe haddii uu loolankan jiro ku guuleysto, maxaan ka baran karnaa?
Horta Axmed Madoobe even ka soo qaad hadda inuu sidan ku socdo oo baarlamaankii waa doortayba, baarlamaankii waa doortay, which means baarlamaanka uu doortay haddii uu suurto galo, haddaysan wax kala dhicin oo niyadjab kale intaysan ku dhicin ama isbeddel degdeg ha uusan imanin ama magaalada xaalad kalo aysan ku curanin, probability uu ku soo baxay aad u badantay, waa highly like. Laakiin even hadduu soo baxay Axmed Madoobe, macnaa nin oo rabitaan ummadeed iyo sharciyadda legitimacy ku soo baxay mahana, waa nin xoog ku soo baxay oo dhaawacan, qalbi ahaan uu dhaawacaya. Marka nin qabaa'ilkii Soomaalida oo-
Muxuu dhaamaa madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa dhaawacan yahay asaga naftiisu, waa dee xaqiiqo weeyaan. Oo tusaale oo kale hadda Baydhabo muxuu hayaa asaga? Baydhabo muxuu ka hayaa? Baydhabo waxa weeyaan dagaalaa ka socdaa, maalin kasta qofaa lagu dilaa, qabiile meel sooga xiran tahay. Dhinaca kale waa xaqiiqo un de, waa tragedy, waa
Xaqiiqada ah in Baydhabo dal ka socda ma hayno, laakiin waxaan rabaa inaan siiyey Siraaji, Siraaji rabaa inaan ku soo celiyo. Axmed Madoobe haddii uu guuleysto, Maxay uga dhigan tahay aragtidaada Axmed Madoobe haddii guuleysto?
Axmedoobe dabcan hadduu guuleysto, intuu dee systemkan hadda wax uun laga yar saxo si qurux in la yar dhodhoobo oo la yar kabo uu ku guuleysto, dabcan wuxuu noqonayaa waa in lagu hambaliyeeyo, by the way, si guud. Laakiin sida ay socoto, sida hadda wax u wado, haddii uu guuleysto, waa siduu saaxiibkay sheegayo, wax mistaaqiyaada iyo legality iyo midna ma laha. Marka waxba uun waa xoog qofku jooga oo de xilligii qabqablanimadii waxba ma dhaamaayo mana dhaamayso. Aragtida Jubbaland meeshay taagan tahay maanta uun meel ka sii liidato markaa tegaysaa, uma malaynayo wax hore socda iyo horumara inuu imaan karo, lianna qof aan ku soo shubtay oo ma garanaysayay dee caburidda ay dadku aaminsan yihiin la caburinayo unbaa sii siyaadaysa. Isagii oo qof dhaawacan ah, suu sheegay saaxiibkii, qalbi ahaan u dhaawacan, dadkii oon ku kalsoonaanaynin. Marka wax wanaaga waxaa kaloo taas midda labaad keenaysa oo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan, xisbiyada iyadoon ma garanaysayay ma garanay waqtiguba la gaarin iskaga sii dhawaaqday ee Axmed taageeray ee ka mid yihiin mas'uuliyiintii dalkan soo xukumay, in laftigoodu gogol xaar ay u tahay haddii Axmed uu sidan ku soo baxo, dee 2021na wax u diidaya ma jiro qolyahana inay sidii oo kale nabad iyo nolola ay sidii xoog ugu soo baxaan.
Aad iyo aad. Macnaa xisbiyada marka Siraajaan ku raacsanahay.
Mar
Waxaan rabnaa inaad siisid ninkan Axmed Hadi, maxaad doonaysaa inaad ku darto?
Waxaan rabaa inaan ku daro boontiga Siraajaan rabaa inaan sii faafayon ku daro. Haddii Axmedoobe boobka uu hadda Kismaayo ku qaaday ay sax tahay oo xisbiga Wadajir, xisbiga Cadaaladii Nabadda Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, siyaasiyiinta waaweyn ee la yaqaana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u hambaliyeeyeen oo yidhaahdeen Axmedoobe waa saas, wuu saxsan yahay hadday yidhaahdaan, iyo Puntland hadday u hambaliyeeyaan, waxaa la rabaa kitaabka Axmedoobe u baneeyey inuu boobo doorashooyinka nabadii nolol u diidaya 2020-ka 2021-ka meesha keeni lahaan la rabaa. Hadda ceebta ay dhex fadhiyaan maanta waxa weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ayagu ay isku soo jiideen, waxaa caddaatay obviously oo 100% caddaatay yaa oo sida sagal muxuu odhan jiray Axmed Madoobe waa u daalacay. Waxaa caddaatay in meesha ayagu waxay ka hadlayeen oo sharciyadda iyo federaalka iyo systemka iyo legitimacyga iyo cadaaladda ijtimaaciga hala ilaaliyada ay oran jireen inay afgobaadsi ahayd. Laakiin haddii ay maanta jaanis haysan lahayn, ay joogi lahaayeen, ku takrifalka awoodeed ee nabadii nolol ay samaysay iyo kuwa ay wado kuwa ka daran inay samayn lahaayeen, which means taasoo macnaheedu uu ka dhigan yahay politicska ama siyaasadeennu inaysan ku dhisnayn mabda, inaysan ku dhisnayn nuxur, inaysan ku dhisnayn meel values laga yimaado oo cadaaladeed ee laakiin maalinba ninkii jooga uu suu raba ka samaysan doono. Marka in tiimka dhan la mufgareeyo maahane, waxa weeyaan waa wax runtii aad looga yaabo oo laga naxo. Siraajan 100% ku raacsanahay. Buunka ninkii xaday baa la yidhi, buunka ninkii xaday meeshuu ku yeerin lahaa baa laga rabaa. Marka hadduu Axmed Madoobe hadda ku saxsan yahay inuu saas sameeyo, 2020-ka 2021-da nabadii nolol ciddii u diiday lahaa la iska rabaa.
Waayahay, Axmed Hadi, adiga laftirkaaga rabaa inaan su'aal kale ku sii weydiiyo. Dhegeystayaasha waxay la socdaan barnaamijka Hiigsi, Goobjoog FM ayay naga dhegeysanayaan, sidoo kale Goobjoog TV ayay naga daawanayaan. Axmed, qaybihii dambe barnaamijkaasi soo gaarnay. Jubbaland oo xaaladan ku jirta, maadaama wax soo dhaliisho maantana dhaliil aa sheegaysa, waxaan kaa rabaa Jubbaland oo xaaladan ku jirta, Axmedoobe meeshan taagan, nabadii nolol dhinacan kala taagan, mucaaradka dhinacan taagan, saddex jiha oo ninba ninka kale oo iska ilaalinaya, waa xal u samee haddii lagu yidhaahdo, maxaad ku xal?
Horta waxaa rabaa inaan kugu daro ama shacabka loogu daro, intaas keliya ma laacibiinta meesha ku jirta ama dadka isku haysta. Waxaa ku jira may inta ku jirta ma inta ku muuqata kale ku shanaya. Waxaa ku jiro kale ajaanib baa ku jirta, waxaa ku jira Kenyaatiga ku jira, Ethiopian ku jira. Ethiopianku Axmedoobe ma rabaan inay meesha ka qaadaan ay rabaan. Maxay sababta u diidayaan? Maxay tahay? Waxay u diidayaan nidaamkii hore oo TPLF-ka maxaa la yidhaha Meles Zenawi inuu la shaqaysan jiray oo ka soo jeedo oo Cabdi Iley la shaqaysan jiray ay aaminsan yihiin. Oromada hadda meesha timid oo Abiy Axmed madaxda ka yahay iyo Mustafa Cagjar oo nin liberaal ah oo xuquuq insaanka waxa uu ololeeya, labada Axmedow meesha inay ka qaadanay rabaan. Kenyaatigu maxay rabaan? Maadaama dowladda federaalka ay badda isku haystaan oo is haystaan, meesha inay Axmedow ku hayaan, hub bay u iibiyeen, lacagay siiyaan, dhuxush iyo system baa ka dhexeeya, legitimacygiisa meesha ku hayaan. Marka horta meesha dadka ku jira oo keliya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe iyo xisbiyada mucaaradka maahan, ajaanibna horta ku jirta. Qaramada Midoobeyna oo ayaga maanta u tagay iyo African Unionka oo jarnaaladoodii iyo dadkii civilianka qeyb ay ka yihiin.
Waxaasoo dhan marka caqabadii adoo isku badiyey, xalka maxaad
Xalka waxaan u arkay aniga, xalku horta hal habeen ma ku imanayo, laakiin garoonka lagu ciyaarayo iyo caqliyadda lagu ciyaarayo iyo shuruucda lagu ciyaarayo iyo valueska iyo dadka laacibiinta oo dhan meesha in la dhaafiyo oo laga mufgareeyo.
The only xal oo Soomaaliya aan u hayo, the only xalan hadda Soomaaliya aan u hayo waxa weeyaan in dhalinyarada wax baratay oo dalkan mustaqbalka u haysa intay arkaan waxa meesha ka socda, waxa Villa Soomaaliya ka socda, waxa Jubbaland ka socda, waxa Galmudug ka socda, waxa Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo Carabta iyo Cadaanka ay Soomaaliya ku hayaan, in loo diyaar garoobo isbedel system ama nidaam inuu yimaado. Laakiin hadda haddii xal kooban laga hadlayo laleeyahay Jubbaland, waxaan ku talin lahaa in hanaanka processka doorashada Jubbaland dib loogu laabto, Axmedoobe uu ogolaado in doorashada si saxa loo qabto, dib loo furo fileska, dib loo furo baarlamaanka, dib loo furo odayaasha. Anagu hadda qaabka saxda ah keliya ah oo dalkan uu ku dhisan yahay waa 4.5. Qof kasta kalaankiisa ayaa wuxuu u yahay meesha koobaad oo kaga bilaabo, number one uu kaga bilaabo. Marka waxay la tahay inuu ogolaado odayaasha saxda ah inay soo doortaan dadka matalaya baarlamaanka, saa lagu soo doorto si xor oo xalaal ah. Soomaaliya marka ugu dambeysa, at the end of day, ninka ugu lacag badanaa soo baxa, wax la yaqaano weeyaan. Ama duruufo kale oo qofka ugu lacag badan diidaysa waxaa jirta, qofka ku xigoo kale oo ugu lacag badan inuu soo baxo, maadaama qofkan hore loo soo bartay oo dareen kale uu jiro. Laakiin in uu processka xalaaleeyo oo wax la fahmi karo uu ka dhiga, asagana uu dhaxal ka tago oo yidhahdo Jubbaland oo intaa usoo dagaalamayay inaan meel ebera kaga taga ama inaan cuqdad mar labaad ugu soo laabto ma raba, laakiin saasaan rabaa. Axmed caqligaasa ugu fiicnay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Siraaji Fariid Cabdi ayaan rabaa inaan siiyo. Siraaji, caqabadahaasoo dhan adoo arkayey, la socda xaalka Jubbaland meesha uu maraya, xalka ugu wanaagsan samayn lahayd muxuu noqon lahaa?
Good question. Saaxiibkeena xalal xalka meelo badan buu ka abaaray. Xalka horta wuxuu ku imaanayaa waxa weeyaan baarlamanka, baarlaman xalaal ah, doorashada in sideedaba guddiga doorashada iyo dib loo eego, odayaal dhaqameedka ay loo u madax banaanaadaan xubnaha ay keensanayaan ee beelahaan beelo u matalaya, processka la yar xalaaleeyo, faragelinta laftigoodu hadday tahay mid federaal iyo mid kaleba la yareeyo, dadka shacabka ee reer Jubbaland ay u madax banaanaadaan howlahooda iyo cidda maamuli doonta iyo cidda ma garanaysaa iyada hoggaanka u qaban doonta. Waxaa kaloon iyadana aaminsanahay markasta jiilkii dalkan burburiyey yaa markasta dhibaatada ugu weyn ee na haysata ah. Marka siduu saaxiibkay sheegay waxa weeyaan dhalinyarada maanta mustaqbalka dalkan kale ama raba inay kusii dhaldhalaan oo ciyaalkooda ay kusii noolaadaan iyana waqti kusii qaataan, inay laftooda doorkooda qaataan, door nabadeen qaataan, ficil ku daraan, ka mid noqdaan, ma garanaysaaye, iyaga laftoodana la nijaasaynina ay noqdaan dad, ma garanaysaaye, danaha mujtamacooda u danqanaya in la helo. Waxaa kaloo iyadan xalka markasta noqda waynu ognahay markay Soomaali baana isqabsano dee beesha caalamka iyo dadkii dadkaas ayna xaliye laftigooda, kuwaas laftigooda xal bay ka noqonayaan. Haddaba waa iyaga systemka si ugu dhex jira. Axmedna waxaan kula talinaya inuu marka processka intuu xalaaleeyo oo meel buu soo gaarsiiyey isagoo odayaho la sharfaayo, uu ma garanaysaye iridaha u furo ummadda, uu dadka iridaha u furo, murashaxiintu ay xaq u yeeshaan inay tartamaan, dabadeedna ka ugu roona isleeyahay ama lacag ama wax lagu doortay bal ugu yar roon uu kusoo baxo meeshaas. Taas ayaa xal ah. System xalaalaysan 70% xataa yaa fiicnaan lahaa inuu ku saxo.
Waa mahadsan tahay. Siraaji Fariid Cabdi iyo sidoo kale Axmed Cabdi Haadi ayaa barnaamijka Hiigsi toddobaadkan igala qayb galay. Anigu Axmed Daahir Cumar waan la socodsiinayay. Inta barnaamijka lacayna ku kulmi doono, nabadgelyo.